Culimaadudiinka Soomaaliyeed kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku baaqeen in la tukado salaad roobdoon ah si Ilaahay nooga dulqaado abaaraha baahsan iyo biyo la'aanta dalka ka jirta.
Kulankan oo ahaa mid lagu rabituugayo inuu Alle ummadda Soomaaliyeed ka qaado abaaraha baahsan ee ka jira dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo wakiilo ka kala socda jaamacadaha dalka. Culimmadii ka qaybgashay kulanka ayaa ku baaqay in maalinta Khamiista oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha labaad ee sannadan in ay tahay maalin roobdoona, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay tukadaan salaatul istisqaa ama salaad roobdoon ah oo ay ummaddu u gacmo horsadaan Alle si dalka abaaraha ka jira uu Eebbe ugu qaado.
In la soomo 4 maalmood oo maanta ay bilaaw ka ahayd, bacdiyaa culummada soomeen, bacdina kama warqabin. 3 bilna oo kabacdi la soo maanta 3 bilna ka dambayso beriga maalinta Khamiistana salaatul istisqa la dukado. Saasaa culummada la soo jeedshay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa Ilaahay in loo Ilaahay dunuubtayna ha dhaafo, culayskayna Ilaahay inuu qaado, Ilaahay la baryo badar oo magaciisii dadka laga baryo waxba laga dheefi maayo, dadna ma gaaraayo. Nicmada Ilaahay asaa bixiya.
In Ilaahay aan u tooba kayna dhammaantayna, ruux weliba ruuxi in qalbiga laysu furo, in laysmasaamaxo. Marka la tooba keenaa, toobadu shuruud ay leedahay. Shardiga koowaad waxaa waaye iqlaacu dembi, in dembiga laga fogo. Qofkii qof macnaa ganacsigiisa raba ku jira uu joojiyo. Dadka oo huteelada, maqaayadaha, xeebaha degan oo laga cabanayo oo meelaha qaarkood, kulli ma ahayne, munkaraadku ay ka jiraan, laga dhaqaaqo oo gacmaha laga laabto oo wixii munkara la joojiyo. Meelaha khamriga lagu cabaayo in la xidho.
Innaga maadaama dad muslimiina aan nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu qaylo dhaaminno, sida Ilaahayba uuna yidhi: "Fafiruu ila Allah", Ilaahay xaggiisa u soo carara. Markay dhibaato iyo rafaad iyo wax dhacaan, Ilaahay xaggiisa in loo toobad keeno. Marka iyadoo taas laga duulaayo yaa barnaamijkan loo soo qabanqaabiyey, maxaa yeelay Ilaahay asaga ayaa dadka deeqi kara. Marka bilowgaba inaan halkaa ka bilowno, kadibna isu naxariisashadii iyo gurmadkii abaaraha iyo dadku inay wax isa siiyaan. Asbaabta oo yani roobka ku imaada waxaa ka mid ah isu naxariisashada. Marka sidaas ayaan ugu talagalnay. Diinteena Islaamku yani waxaa inoo jidaysan haddii waxyaaba inala soo gudboonaadaan meesha loo cararo.